Hooyooyinka waxaan odhanayaa leeyahay, war mas-uuliyadan korka tirada badan iska saarteen iska dejiya, oo aabbaha u sheega oo dhah cunuga waxbarashadiisa la soco, cunuga dugsigiisa la soco, macallimiinta marka lala kulmaya ha la kulmaan, ee hooyadu meel walba ay taagan tahay ha iska ilaaliso oo dib culays dib ha isaga dhigto. Yaasha Ilaahay Allah idin barakeeyo, khayr badan Allah idin siiyo, laakiin howlo badan iyo howshiina waa dayacdeen. Wiilka hadduu maanta 11 sano soo gaaro, wuxuu u baahan yahay qof uu ku daydo, waana aabbihiis. Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i wa sifaati alculyaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha kheerka ah Ilaahay aan soo sameynay, cibaadaadkii, salaadii iyo qiyaamkii iyo sadaqaadkii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalayo soonkanaga. Intaas ka gadaal, waxay risaaladeedu ku saabsan tahay dadka waalidiinta ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalmihii khayrka badnaa aynu ku jirno in Ilaahay subxaana wa taala carruurta Alla noo xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala noo ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahanaga Alla u ka dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ishanada ay ku faraxdo. Nabiyullahi Ibrahim wuxuu yidhi: "Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama." Ducooyinkii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Ibraahim ayay ka mid ahayd in xaasaska iyo carruurtaba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah uu ka dhigo kuwa ishanada ay ku farxdo. Waxaynu ku noolnahay meel dhib badan, waxaynu ku noolnahay bii'adii aynu ku noolaan jirnay ka bedelan. Waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay mas-uuliyad gaar ah iyo mid khaasaba inay qaataan, waayo xadiiskii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga warinayay Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu ardaa, uu Nabiga sala allahu caleyh wasalam ka warinayay, Bukhaari Muslim soo saarayay, Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu tilaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciya." Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raaciyey oo uu mas-uulka ooga dhigay isaga ayaa mas-uulka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala jalla wacala waa ku weydiinaya. Waxaa lanooga baahan yahay ilmaha annaga inaynu ka warhayno carruurtan. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga ayuu barrita Ilaahay subxaana wa tacaala una weydiinayaa. Waxaa la rabaa inaynu maaragtay diintooda, akhlaaqdooda, waxbarashadooda inaynu ka warhayno, waa lanooga baahan yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa ilmo badan oo carruurtannada ah, ilmahanagii Soomaaliyeed, ayaan dariiqii wanaagsaneen raaceen oo dariiqii shaydaan u waxyooday raacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwaas Ilahay subxana Allah soo hanuuniyo. Laakiin sidee baa lagu gaari karaa inay ilmahanagu ay noo hagaagsamaan? Awalu shay, inaan Allah subxaana wa tacaala mar walba aynu u ducayno ilmaha. Haddii aad sujuudsan tahay, waana waqtiga aad Allah subxaana wa tacaala uu qofku u dhow yahay inuu sujuud ugu duceeyo ilmihiisa oo uu yidhaahdo: "Ilaahayo ilmahayga ii ilaali, Ilaahayo ilmahayga ii xifdi, Ilaahayo ilmahayga diintooda ilaali, Ilaahayo kuwa ishaada ku farxdo," inuu yidhahdo ayaa looga baahan yahay. Taasi waa mid oo ducada iyanu hilmaamin. Midda labaad, waxay ilmuhu ku badbaadi karaan oo iyadana ka mid ah arrin aan isleeyahay dadkanaga Soomaaliyeed, ilaa man raxima Allah, qofku Allah u naxariistay ma ogiye, in badan annaga naga maqan, taas oo taa waalid wada dhammaystiran aysan jirin, aabbe iyo hooyo iswata oo ka fakeraya maxaa dan oo ah carruurtoodii, maxaynu ka leenahay. Laakiin waxaynu u badannahay, ilaa man raxima Allah, qofka Alla u naxariistay ma ogiye, aniga iyo idinkuba isku mid baynu nahay. Waxaynu u badannahay hooyo brogaraamkeeda wadata iyo aabbo brogaraamkiisa wadata. Taasi waa dadkii wada noolaa, ilaa man raxima Allahu subxaanahu wa tacala, qofka Alla u naxariistay ma ogiye. Waa in aabbuhu iyo hooyadu ay isdhammaystiraan, ayna ka fakeraan, ayna ogaadaan ilmahan amaam Allahi subxaanahu wa tacaala berrito waa la weydiinayaa. Waxaa dhici kardha adigoo dadaalaysa oo wanaagsan inuu imtixaan kugu dhacaa dhici kardha. Taasi ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala baa la imtixaamay, dad wan wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la wada dadaalo oo dariiqaas la wada maro. Iska badaaba waalidka kala tagay oo hooyadu ay ilmahii keligay haysato, aabbihiina uu dhinac u taagan yahay. Taasina waxaa timaada in badan inta aan la socdo oo aan arkay in maaragtay haddii odaygu ama ninku uu xaaskiisa uu furo, waxaa inta badan dhacda in isagana uu ilmihii la furo oo uu xiriirkii iyaga iyada ka dhexeeyey oo uu meesha ku dhammaado. Waxaa la rabaa oo la doonayaa In ilmahaas khilaafku ha jiro, laakiin waxaa muhiim ah in carruurtii aysan dhexdiina aysan ka bixin ayaa loo baahan yahay. Taasi waa mid iyadana ka mid ah. Waxaa kaloo jirta iyadana ka mid ah in maaragtay ilmihii aanu annagu maaragtay aanu uga mashquulno waqtiyada maaragtay fasaxyada ay tahay, ay ilmihii aynu waddanka aynu ka saareen. Waxaan odhan lahaa walaalaha i dhegaysanaya, ilmahaagu waa ilmahayga, kuwayguna waa kuwaaga. Waxaan jeclahay waxaad nafsadaadu aad la jeceshahay. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofna iimaan kaamila lama uusa imaanin ilaa waxa uu nafsadiisa jecel yahay oo walaalkiisa la jeclaado. Waxaan odhan lahaa hooyooyinka oo inta badan iyaga u badan aan odhan karo ay ma aragtay dhinac tartan uu jiro oo ah in ay guryo dibadaha laga dhiso. Horay baan ooga hadlay walaalayaal, haddii waqtiga fasaxyada la gaaro oo iskuullada la xiro, haddii aadan adigu aadan ilmahaaga aadan u raadinayn meel bii'a wanaagsan aadan u raadin karin oo aadan awoodi karin guryaha aad maanta waddankii aad ka dhistay Soomaaliya meel ka mid ah, Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Kismaayo ama Garowe ha noqoto ama Beledweyne ha noqoto, waxaad ogsoonaataa inay kaaga muhiimsan yihiin in xoolahaas aad carruurtaadan aad gelisid, waayo kuwaas ayaa berrito ku anfacaya. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa, uu sheegayaa, qofka haddii uu dhinto waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala camaashiisa ugu soconaya ka mid ah waladun saalix yadcuu lahu, walad wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa ku baryaya ayaa ka mid ah. Marka waxaan odhan lahaa walaalaha, kharashka aynu gelinayno ha la samaysto hanti, ani kama soo horjeedi, waa wax wanaagsan, laakiin waxaad u dhisaysaa dad kale oo aad adigu aad ehel iyo aad qaraabatihiin ayaad u dhisaysaa. Aynu khilaafno, aynu samayno. Markii aan arkay dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka jira oo aynu ku aragnay xaafadaha aynu maanta aynu degannahay sida Soomaalida ah, siba khaasatan maadaama anigu maanta aan Stockholm idinkala soo hadlayo, hadday ahaan lahayd Rinkeby, hadday ahaan lahayd Tensta, hadday ahaan lahayd Hjulsta, hadday ahaan lahayd Akalla, hadday ahaan lahayd Skärholmen, hadday ahaan lahayd xaafadaha ay Soomaalidu u wada badan tahay, hadday ahaan lahayd iyo Kusbaari, kulli intaasoo dhan markaad isku soo wada dirtid xaafadahaas aynu maanta aynu wada degannahay oo aad arkaysid qof walba uu inuu dabka uu taabtay oo guri walba uu dabkii uu taabtay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dabkaasi noogu bedelo wanaag, Ilahi subxaana wa tacaala noogu bedelo oo carruurta Ilahi subxaana wa tacaala noo hagaajiyo. Waxaan usoo noqonayaa guryaha aynu iibsanayno. Waxaan la kulmay anoo raadinaya warbixin kaafiya ayaan waxaan la kulmay nin walaalaha muslimiinta ka mida ah oo u dhashay waddamadan Aasiya. Waxaan idhi waddamo badan baa jirta idinku aad ku nooshihiin, oo hadday ahaan lahayd Norway, hadday ahaan lahayd Ingiriiska, hadday ahaan lahayd meelo badan, laakiin annagii dadkanagii Soomaaliyeed oo hadda soo galay ayaa waxaynu noqonnay dad calankoodu uu kor u sarreeyo oo meel walba ka muuqda. Alxamdu lilah, waynu haysanaa ilmo fiican, waynu haysanaa ilmo wanaagsan, laakiin markii loo fiiriyo in badan oo annaga shaydaanku naga kaxaystay ayaa jira. Bii'ada tirada ay ka koobantahay markii la fiiriyo barsantuweelka inaad kor aan usoo baxno arrinkaasaana, bal maxaad maxaad information siin kadhaa, sidee baad ku hagaagteen? Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin baynu, annagana muslimiin baynu nahay, maxaa khilaafka jira? Maxaa idinku aad maarkin guushaas ku gaadheen? Guusha uu ku gaaro waxaa ka mid a aan la yaabay horta sida aynu guryaha ugu dhisno waddankanaga ba iyagana uga dhistaan, laakiin waa ka duwan yahay. Wuxuu yidhi ninkani, horta familku waa famil wada jooga, waa famil Riyaad Saalixiinkii wada akhrisanaya, waa famil waalidkii iyo hooyadii iyo ilmihiiba xiriir wada leh, oo wiilku ama gabadhu ay u sheegi karto hooyadeed dhibka iyo dhibaatada ooga yimaado iskuulka ee oogala warrami kardho, ay kalsooni ku qabto. Meesha annaga ilmahanaga in badan oo ka mida carruurtannadu ay kalsooni ay ku qabaan saaxiibadooda, ilaa man raxima Allah. Hooyooyin badan iyo aabbooyin badan oo fiican way jiraan, laakiin in badan oo annaga naga mid ah inay waxaa dhici karta saaxiibooyinkooda xiriir qaadaan, laakiin iyagu waxay isku dayeen ilmaha inta ay yar yihiin in ay isku dayaan oo ay ilaaliyaan xiriirka hooyada iyo aabbaha ka wada dhexaynaya. Anoo aabbaha waa inaan ilmahayga kasban karaa markay yar yihiin, ay 5, 6, 7 ay jiraan. Hooyada sidoo kale inay kasban karto, ay la noqoto saaxiib la soo koray carruurteedii oo runtii wax isu sheegi karaan, ay kala hadli kadho gabadha hooyadeed kala hadli kadho: hooyo, Haddii aan mustaqbalka guursado, maxaa dhici doono? Hooyo, haddii ay caadadu keentay, sidee waan u isticmaalaa? Hooyo, maxaa lagaga baahan yahay? Wiilku inuu aabbihiis kala hadlayo: "Aabbo, haddii aan guursado, aabbo, haddaan reer samaysto, aabbo, haddaan shaqaysto, aabbo, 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 aabbo." Xiriir saasa waxay ii sheegeen. Horta aan ka dareemay, oo anigu ma eedeynayo, waalid badan oo Soomaaliyeed baa jira, Ilaahay subxaana wa tacala Allaha barakeeyo, laakiin illaa man raxim Allah, laakiin sidaasi ma aha. Wuxuu kaloo ii tilmaamay, uu yidhi, oo iyadana muhiimkaa, guri waanu ka dhisnaa waddankani, laakiin guriga xaggee loo dhisayaa? Dhul ballaaran oo wanaagsan baa la samaynaya. Dhulkaas ballaaran waxaa loo kala qaybinaya laba qaybood. Qayb waa la ijaarayaa, qaybna waxaa loo xirayaa familkii iyo carruurtii iyo dadkii baa loo xirayaa. Lacagta ka soo baxday ijaarkaas guriga ah ayaa waxaa isticmaalaya waalidkii baa isticmaalaya. Waalidkii marka waxay u isticmaalayaan, waxay cunayaan iyaga uma isticmaalayaan, waxay u isticmaalayaan tigidhadii iyaga ay ku iibsan lahaayeen, iyaga ilmihii xagga ku aadi lahaayeen. Deegaankiina waa joogaan, wixii kaloo la shaqaystana meesha waa kaas. Waxaa kaloo jirta sadaqadu waxbay badbaadisaa. Allah idin barkay, sadaqaynu annagu bixinaa, riximka ha la xariiriya, waa mid muhiima. Sidoo kale iyagana sameeyaan, laakiin yaynu annagu aynu ku mashquulin gurigaas aynu maanta aynu degnay inaynu maanta, ma aragtay, muxuu ahaa, ilmahanaga aynu ku dayacno. Ayuha alikhwa, maxaan saas u leeyahay? Waxaan xasuustaa hooyadan, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha barakeeyo wiilkeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala wadahadal dheer aan la galay, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqi wanaagsana buu Alla subxana wa tacaala kusoo gaagiyey. Wiilkan yar waxa uu bilaabay oo shaydaanku u qurxiyey inuu mukhaadaraadka, waxyaalahan la midka, inuu iibiyo. Wiilkii yaraa baan la kulmay. Markaan la kulmay baan idhi: "Adeer ama abti, maxaa kugu kalifay arrinkan?" Soo waa ogahay buu yidhi, waa khalad, waa da'diisu way yar tahay. Hooyo ka waran? Hooyada Ilaahay subxaana wa tacala Allaha barakeeyo, hooyo keligeed baa haysatay. Ilaahay baa la rabaa, waa midaan leeyahay ducadaha lagu dadaalo. Waxaan idhi: "Adeer, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan?" Adeer wuxuu yidhi, "Jag är fattig," oo luqadii Swedishku ay tahay faqiir baan ahay. Maxaa loo sheegay? Dadkii kale ayaa waxay u sheegeen oo yidhahdeen: "Hanti baad yeelanaysaa, dhaqaalaad helaysaa, jaakado fiican, saraawiil, ma aragtay, qaali ah, kaba wanaagsan oon waxbana aan tarayn. Iskuulkaagii aaway?" Iskuulkaygii waxa waaye sidii aan anigu rabay uma aysan dhicin. Culays baa la saaray. Hooyadii baan u tegay, waxaan idhi: "Aniga wiilka wada soconno." Markii aan wada hadal dheer iyo muddo badan aan wada soconnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waynu ducaynaa, Allah barakeeyo hooyadaasna, Allah barakeeyo. Waan wada fadhiisanay. Wiilkayga Xuseeno waan ka shakisnaa, waa sax, aniga iyo qolada socialka dhowr jeer baan wada kulannay, laakiin nin hadal maqlaya ma leh. Waxaan idhi marka: "Wiilkaaga dhegayso. Inta aad igu tiri, aadi tiri faqiir baan ahay, waxna ma ana haysid, waxbaan ka raadsanayaa, bal dhegayso." Wiilku intiibuu ku yidhi: "Hooyo, waa waxa faqiir baan hooyo. Way jirtaa hooyada inay maaragtay 50 koron ii soo dirto, hooyada in waa jirtaa, laakiin waxa waaye wixii aniga aan rabay, aniga maadaama aan anigu aan dhowr iyo toban soo gaaray, kama aan helin." Labo, hooyada Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha barakeeyo, "Aabbahay garab ima siin," buu leeyahay. Cunug 16 jir ah oo saas u hadlaya, "Aabbahay garab ima u siin," buu yidhi, "waxna iguma tarin," buu yidhi, "dhaqaale ima siiya," buu yidhi, "hooyadayna waa kana." Markii dambe waxaan idhi gabadhii baan waxaan ku idhi: "Walaal, waad ujeedaa, Allaha ku barakeeyo, hal su'aal baan ku weydiinayaa," baan idhi. "Ma jirtaa," baan idhi, "guri oo anigu ku dhihi mayay baa wax ma haysatid," buu yidhi, "wax waad haysataa, waana shaqaysataa, Ilahay subxaan Allah ku barakeeyo, wiilkiina waynu arkaynaa. Wax marka guri ma ka dhistay?" "Haa, guri baan ka dhisay," bay tiri, "Soomaaliya, lacag aan afkayga aan soo qaban karin oo intaasoo kumanaan kun oo dollar ah ayaa uga dhistay. Gurigeeyaa degan?" Ma tilmaamayo guriga waxaa degan qof ehelkayga ah, bay tiri. Haye, ehelkii xaggay degan yihiin, ilmahoodii Ilaahay waa badbaadiyo, diin iyo wax haystaan, nimcay haystaan. Kaagina maantuu taagan yahay oo centerkuu taagan yahay oo dariiqaasuu maantuu taagan yahay. Ay alcadaala aw cadaaladaadii? Miyaadan ogeen xadiiska Nebiga sala Allahu calay wasalam haddaan ku tilmaamnay, aan galnay oo aan ka soo hadalnay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciya"? Haddii kii dhalay uu saan ka taagan yahay, uu dayacay, oo adi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baday oo ilaa iyo intii yaraantiisa aad gacanta aad ku haysay, Ilaahay ha kuu da, Allah ku xifdiyey, Wiilku waa roon yahaye, bal hadda aynu talo aynu samayno, aynu ka wada hadalno waxa uu damacsan yahay. Oo ballanqaad haddaadan hayn, guriga aad xagga ka gaday gad oo iibi oo hanti u geli oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ugu dar oo maaragtay xajka iyo cimrada iyo diinta inuu soo barto ugu dar. Alxamdu lilahi subxaana wa tacala, wiilka Ilahi subxana wa tacala waa hagaajiyey. Waxaan ka wadaa marka qoladii aan u tegay Aasiyaanka ahaa, Ilahi subxana wa tacala Allah barakeeyo, guriga waxay u kala qaybiyaan laba qaybood. Qaybta ijaarkana waa taan soo tilmaamay, tigidhadooda iyo safaradooda waayo. Midda ugu dambaysa waxaan odhan lahaa, qofkii fursad heli kara, qofkii fursad heli kara, waalid fursad heli kara, waxaan odhan lahaa ilmaha dibadda ha loo saaro waqtiga samarka ah. Haddaad adigu aada awoodid, waxbay dhaantaaye, ilmahanagii maanta bannaankay wada taagan yihiin. War waalidka waxaad arkaysaa carruurtii iyagoo maaragtay 11 jira, 12 jira, 13 jira bannaanka ay taagan yihiin, 8dii fiidnimo, 9kii fiidnimo, wax daba socda ma leh. War inaynu annagu intaynu isku nimaanno, ilmahan waa ilmahaygii, kuwayguna waa kuwaagii, Ilaahay subxaana wa tacaala noo xifdiyo. War fiiriye, miyaad arkaysaan dad Aasiya ka yimaada ama qof kaloo meesha kata ilmahooda wada taagan yahay? Labada jaaliyadood oo ugu badan oo ilmahooda bannaanka uu taagan yahay waa jaaliyadda aynu ka dhashay ee Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Carabta ah. Labadaas qoloba ugu badan. Waxaa la rabaa ilmihii ha la raadiyo oo ha laga warhayo. Waxaa kaloo imaan kartaan dhihi lahaa oo waxaan kaloo kusoo gabagabayn lahaa dhinaca dawliga ah, xafiiska bulshada yaan laga baqin. Haddaad caawinaad u baahan tihiin, weydiista, weydiista. Dadka aad la kulmaysaanna waa inaad idinku aad idinka idiin shaqaynayaan oo aad la hadashaan. Cunugayga waxaan baan ku arkay, waa inaad adigu aad ma aragtay shuruud iyaga aad la gashaa, aadan ka baqin. Aad war maxaad ii qaban kartaa? Taas baa adigoo Ilaahay mas-uuliyadda ku saaray ayaa haddana systemkan kale aad u isticmaali kartaa, iyadana meesha ku jirta. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa carruurta Soomaaliyeed iyo carruurta Islaamka diintooda radda jabin Allah uu soo celiyo. Waalidiinta ilmeynaya habeen iyo maalinna, Ilaahay carruurtooda radda jabin Allah uu soo celiyo. Ilaahay ilmahanaga Allah noo xifdiyo, Allah noo ilaaliyo, ishannada kuwa ay ku farxda Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nooga dhigo. Ilaahay waddankanaga amniga istiqraar Allah noo siiyo. Ilaahay Soomaali qulubtooda Allah isu keeno. Qayb bay ka tahay dayaca dibadda yaalla, burburka iyo nidaam darrada waddanka ka jirta qayb bay ka tahay. Ilaahay laakiin qof walba wuu weydin doonaa maalinta qiyaamo. Waxaan kaloo kusoo gabagabayn lahaa aabbayaasha, Ilaahay Allah idin barkeeyo, khayr badan Allah idin siiyo, laakiin howlo badan iyo howshiina waa dayacdeen. Wiilka hadduu maanta 11 sano soo gaaro, wuxuu u baahan yahay qof uu ku daydo, waana aabbihiis. Qofka uu fiirsinayo waa aabbaha. Waxaan odhan lahaa aabbaha waa in uu mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray in aynu qaadano haddaynu aabbayaal aynu nahay. Hooyooyinka waxaan odhanayaa leeyahay, war mas-uuliyadan korka tirada badan iska saarteen iska dejiya oo aabbaha u sheega oo dhah cunuga waxbarashadiisa la soco, cunuga dugsigiisa la soco, macallimiinta marka lala kulmaya ha la kulmaan. Ee hooyadu meel walba ay taagan tahay ha iska ilaaliso oo dib culays dib ha isaga dhigto. Waxaan hooyooyinka leeyahay, khilaafaadkanaga markii la fiiriyo uma badna dhinaca carruurta. Odaygii ilmihii igalama warhayo, odayga ilmihii igalama qayb qaadanayo, odayga ilmihii muxuu ahaa iskuulka igalama qayb qaadanayo. Laakiin khilaafaadkanaga wuxuu u badan yahay, aniga iyo idinka waan is ognahay, waxay u badan yihiin wax ku dhisan maadi, dhinac dhaqaalo iyo dhinac khilaaf kale iyo isfahmwaa bay u badan yihiin. Waxaas lagama murmo. Marka waxaan odhan lahaa waalid keligiisa kaamil ma aha, ha la iskaalmaysto. Ilmuhu waxay u baahan yihiin garab bay u baahan yihiin. Amaa bulshada Soomaaliyeed oo caamatan ah, abtiga iyo adeerka iyo habaryaraha, waxaa la rabaa garab in la iswada siiyo, in cunuga Soomaaliyeed aad u ogaatid inuu ilmahaanu ilmahaagi uu yahay, wiilkaagi inuu yahay, gabadhan inay gabadhaadi ay tahay inaad u ogaatid. Iska daa dacayaadka tirada badan oo aad leedahay yaa dhalay wiil hebel, Yuusuf baa dhalay iyo Xaliimaa dhashay, yaa dhalay gabal heber, Xuseen iyo Faadumo baa dhashay.
La leeyahay maya, waa sidaas. Adigu markaad dadkaas ka hadlaysid, intaas oo ceeb ayaa gurigaaga taalid, laakiin uma ajeedid. Waad qaarkood arkaysa taleefon la isugu sheegayo. Yaa Allah, war ummadda Ilaahay ha la isu daayo oo u ducee. Haddaad aragtid ilmaha, u ducee oo tiraa: "Ilaahay oo soo hanuuni." Allah waxaan ka baryayaa carruurtanada Allah noo xifdiyo, Allah noo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintooda radajibin Allah ugu soo celiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa meel walba ay joogaan Allah ku badbaadiyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.